Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Barbaarta oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan shaashada Jubbaland TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Kismaayo, xarunta ku meel gaarka Jubbaland. Barnaamijka toddobaadkan waxaa inoogu martay Ayuub Fakad oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada waxbaratay ee dalka joogta, in badanna ka mid ah dhalinyarada suugaanada sameeya inta badan iyo arrimaha bulshadana aad uu kaga shaqeeya. Ayuu barnaamijka toddobaadkan iyo marti inoogu yahay barnaamijka Barbaarta ayna ka wareysan doona hadduu gulla saamaxo. Ayuub, kusoo dhawow barnaamijka Barbaarta iyo telefishinka Jubbaland.
Aad aa umahadsan tahay saaxiibkay Maxamed Soomaali. Waan ku dhowahay telefishinka Jubbaland iyo barnaamijka Barbaartaba. Aad aa umahadsan tahay.
Waa tahay Ayuubow, marka hore waxaan kugu soo dhawanaya si gaar ah xarunta dhexe ee telefishinka Jubbaland TV. Marka laga soo tagay intaa, bal in yaroo faahfaahin kooban inaga sii bal Ayuub waa kuma?
Wallaahi saaxiibkayow Maxamed Soomaali, aad aa umahadsan tahay. Dee su-aashaas oo kale qofku waxay ku wanaagsan tahay markuu da' soo maro, wax weyn uu ka sheekeeyo uu haayo. Anuu maanta dhalinyaraan ahay, wax weyn oo aan kasii sheekeeyana ma hayo. Si kooban haddii aan u iraahdo, Ayuub, magacaygu saddexaan waa Ayuub Maxamed Ismaaciil. Naaneysteedu ama magaca aan ku caankahay waa Ayuub Fakad. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta reer Kismaayo. Asaasiyan waxaan ku dhashay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Xaga Dheer. Halkaasaan kusoo koray, waxbarashadeedii asaasiga ahayd ilaa iyo dugsigayga dhexe iyo sare qayb ka mid ah xaggaan kusoo qaatay. Kismaayaan usoo wareegay 2018-kii, dugsigayga sare halkan baa ka dhameeyey. Haddana 2021-kii baa waxaan u wareegay, 21-ka 22-kii baa waxaan u wareegay Muqdisho, oo xaggan hadda waxaan ka bartaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyaddeeda caafimaadka. Nin arrimaha bulshada ka shaqeeyo, hal abuur ahoo wax curiyo waxna qora baan ahay. Marka waa Ayuub Fakadoo kooban, waa qof caynka ah.
Waa tahay Ayuub, waa mahadsanta, waan kaga mahadcelinayaa inaad inaga aqbasho barnaamijka, inaad inagala qayb qaadato, martii toddobaadkan aad noqoto waan kaga mahadcelinayaa. Markii intaa laga soo tago, Ayuuba, waxaa sheegtay inaad ka mid tahay sugayahanada Soomaaliyeed ee dadka dhalinyarada daayarta in waqtigan soo kacaya, in badan suugaana aad samaysay, arrimaha bulshadana aad kaga shaqeyso. Waxyaabaha kugu dhiirigeliya maxaa ka mid ah? Waxyaaba inaad samayso, inaad suugaan samayso, maxaa keenay?
Wallaahi saaxiibkayow, suugaantu sideedaba saddex sibay qofku kusoo gashaa. Mid waa hibo Ilaahay siiyey, midna waa hiddo oo dhaxal wax waalidkii dhankiisa uga timi, mid saddexaadna waa dee mid xaalad ay keento. Anu kolleyba labada kale inaanan ahayn baan u malaynayaa. Dee faracigiina dib markii loo raaco wax suugaanyahana inta aan hayo kuma arag. Dan gaaroo maanta iga suugaanyahan inaan noqdo igu dhalisayna ma arag, alxamdulilah. Laakiin waxun baan oran karaa suugaantu waa hibo uu Ilaahay i siiyey oo aan isku tuhmay inaan wax ka curin karo anigoo aada u da'yar.
Waa tahay Ayuub, saa sheegtay in badan waxaad ku maqnayd caasimadii dalka ee Muqdisho. Bal safarkaagii Kismaayo dib u soo noqoshadaada?
Aad aa umahadsan tahay saaxiibkayow. Wallaahi Muqdisho, Kismaayo hadda waxaan joogaa muddo bil iyo xoogaho ah. Safarkaygu waxaan u imi inaan bulshada reer Kismaayo ee aan markii horeba ka tegay inaan dib wax ugu soo celiyo, maadaama dee dhalinyartii reer Kismaayo qof ka tegay aan ahaa, inaan bal halkan dib ugu soo rogaal celiyo. Anu keligay reer Kismaayo aan hore u ahaa, waxaan la soo laabtay naadi la yidhaahda Naadiga Akhriska iyo Qoraalka ee Garad Kobac, oo aan guddoomiye ka ahay, ahna naadiga ugu faca weyn naadiyada ka dhisan guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Naadigaa baan Kismaayo keenay oo aan dhowr barnaamij baa Kismaayo hadda nooga suuragalay inaan ka qabano oo bulshada reer Kismaayo ay ka faa'iidaystaan, oo ka mid ahaa barnaamijkii Qoraal Bile qaybtiisii koowaad oo aan magaalada Kismaayo ka qabanay iyo dhowr barnaamij oo kale. Haddana waxaan ku holanahay inaan Kismaayo ka furno naadigaas faraciisa si bulshada reer Kismaayo, gaar ahaan dhalinyarada inta weliba akhriska iyo qoraalka ku guda jirta, ay uga faa'iidaysato fursaddii Xamar taale, caasimadda taalena aan bulshada gobolka naga reer Kismaayo u keeno. Marka safarkaygu wuxuu ahaa safar caynkaas ah oo aan dalkii ama gobolkii aan ka tagay aan dib wax ugu soo celinayno.
Waa tahay. Marka la joogo arrimaha bulshada, Ayuuba, waxaad sheegtay inaad ka mid tahay dadka u ololeeya in arrimaha barnaamijka arrimaha bulshada aad ka shaqeyso, bulshadaad micimiddo, dadka danyarta ah, dadka waxyaaba dadkaan wax haysanin inaad garab istaagtaan, bulshadaad u dhex gashaan. Bal arrimaha bulshada waxyaabaad ka qabatay, waxyaabaad ka xasuusto?
Wallaahi saaxiibkii, aad aa u mahadsan tahay. Arrimaha bulshada kolleyba marka la yiraahdo, waxyaalaha kaloo idil aad bay anigu igaga dhowdahay. Waxyaabaha aan hadda shaqsi ahaantanada bilownay waxaa ka mid ah, waxaynu magaalada Muqdisho ka hirgelinay barnaamij lagu magacaabo Bar oo Badbaadi. Barnaamijkaasoo ahaa barnaamij aragtidiisa ama Soomaali waxay tirahdaa sideedaba digsiga karkarka waxaa ka keena kuleylka. Si gaar haddii aan sababaha igu dhaliyay inaan social work ama arrimaha bulshada ka shaqeeyo aan wax yar bal idin kula wadaago. Anu waxaan ka mid ahay, saa hore u soo sheegay, dhalinyarta ku dhalatay xeryaha qaxootiga. Nolosheydii asaasiga ahayd iyo korriinkaygiiba xaggaa baan ku soo qaatay. Waxaan ku soo koray ama ku soo waxbartay xeryaha qaxootigaas, noloshoodii asaasiga ahayd iyo noloshii qaxootinimadaas aan ku soo koray. Marka baahiyo badan annagoo xeryo qaxooti joogno oo biyaheennii, cuntadeennii iyo waxbarashadeennii meelaha qaarkood hay'ado ay bixinayeen yaan baahiyo kumanaana sii qabnay. Markaan imay Kismaayo ka tagay, Muqdisho tagay, waxaan nasiib u yeeshay xaafad xaafadaha ka mid ah, xaafad yacni ka mid ah xaafadaha ay dadka danyartaa degan yihiin inaan deris la noqdo ama aan ka shaqeeyo. Baahiyo badan oo aniga qaxootiga aan ku ogaayo, mararka qaarkood caawimaad aan ka heli jirnay, oo halkan waxaan ku arkay kala wajibaarantii. Taa marka waxay nagu dhalisay inaan barnaamijkan Baro Badbaadi keeno. Gaar ahaan habeen habeenada ka mid ah, anigoo magaalada iska dhex lugeynayo, waxaan la kulmay intaan xaafadeeda ka soo baxay oo waxaan la kulmay maamo yar oo maskiin ah oo miis yar ay wax ku gadaysay, waxyaabahan yar ee macmacaanada miiska ku gadaysay yaan la kulmay. Marka nus dollar aan u tuuray, waxaan rabay inaan adeeg yar ka gato. Maamadii intaan adeegga la kor taagnaa, ma aqaan dadka arrimaha bulshada, dadka inay dadka iska wareystaan jecel baan ahay, waan wareystay maamadii. Waxay ii sheegtay qiso aad iiga yaabisay runtii oo igu dhalisay barnaamijkan inaan bilowno. Waxay ila wadaagtay inay toddoba caruur ah oo qaybtood ee ayeey u tahay ay haydo. Toddobadaas caruur ahna ka ugu weyn oo hadda 18 jir yahay, ka ugu yarna hadda uu 4 jir yahay. Ay ka soo tagtay meel Jowhar agteeda ah oo dhul barwaaqo ah oo beer iyo xoolaba ay lahayd, laakiin dagaaladii dalka ka dhacay iyo abaarihii ka dhacay ay soo qaxiyeen. Hadda xero qaxootiga ay degan tahay, xeradaas qaxootiga ay magan gasho, wixii la keenay wax ka cunto. Marka su'aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Hooyo, ma laga yaabaa in caruurtaada waxa hamiya aad leedahay, ma laga yaabaa wax inaad noloshaan qaxootinimada ka baxdo oo nolol qurux badan aad gasho?" Waxay igu tiraahday hadal aad ii taabtay oo ahaa: "Haddii caruurteyda mid ka mid ah oo waxbarasho aadi lahaa ama meeshaan uu ka tegi lahaa oo nolosha nolol aan ahayn uu geli lahaa, waxun bay ii ahaan lahayd, laakiin hadda waxba iima muuqdaan." Hadalkii baan in doora ka siixan waayey. Dhalinyaro khayr Allah siiye aan asxaab nahay oo arrimaha bulshadaas kala shaqeynaan la wadaagay. Deedna waxay igu dhalatay inaan aasaasno fikirkan ah Bar oo Badbaadi. Alxamdulilah, 2 sano fikirkan uu shaqeynayay, bareefad yaraan ka furnay, xarun waxbarasho yar oo annaga noo gaaraan magaalada Muqdisho ka furnay. Dufcaddii ugu horeysay 60 arday aan soo saarnay oo iskoola annaga aan geenay. Dufcaddii labaad yaa hadda inoo socoto, 130 arday oo gacanta aan ku hayna ah. Marka barnaamijkaas Barow Badbaadi haddana Kismaayo waan keennay oo waxaan sii helnay barnaamij kaleeto oo maxaa la Bar ama Bara oo projectigiisa wasaaradda yaalay. Barnaamijkaasaa ku sii kaabnay. Alxamdulilah, hadda intaan Kismaayo joognay dhalinyaro 150 ku dhow dhow baan iskoolaadka ku hagnay. Marka si guud barnaamijyada aan qabtay shaqsi ahaanteeda, barnaamijkaas yaan isdhihi karaa uu ugu roonaa bulshada ka faa'iidaysatay.
Waa tahay. Marka la joogo iyagoo sugaan, marka la joogo in sugaan la sameeyo, wax murti aad samaysay adigu Ayuub ahaan kaa soo maaxay oo maanta las dhihi karo bulshadana waxbuu u taray, Ayuubna muxuu ahaa magaciisa meel buu gaarsiiyey, maxaa ka mid ah? Waxaana hadda inoo tilmaami kartaa?
Wallaahi si guud markii dhankan hal abuurkayga sugaaneed la yiraahdo, anu 2012-kii baan markii iigu horreysay istuhmay inaan tiimka hal abuurada ka mid ahay. Allahu mustacaan, xilligaa laga soo bilaabo xilligaas si wanaagsan wax bulshada oo lama wadaagi jirin. 2016-kii baan social media furtay. 16-kii baa iigu horreeyay inaan hal abuuradeydii dadka la wadaago. Intaa intii ka horreysayna iskoolka taabuura iyo waxyaabaha baa jiray, taabuurada baan dadka kula wadaagi jiray. Marka si guud hal abuurada aan ama maansooyinka aan curiyey ama gabayada aan curiyey ama isku soo wada duuba suugaanta aan curiyey aad bay u tiro badan yihiin oo qaybtoodna horaan bulshada oo la wadaagay, qaybo badan oo ka mid oo welina aan bulshada la wadaaginna waa jiraan. Marka waxaan is oran karaa dhowr maanso waxaa jirta. Hadda maanso waxaa ka mid ah la yiraahda Hami.
Oo aan halkanba ku hayo oo aan 2020-kii curiyey. Dhalinyartii xilliyada dugsiyada sare ka baxaysay mid ka mid ah oo maansadaas dhageystay baa igu soo jawaab celiyey oo wuxuu igu yidhaahday: "Ustaadow, maansadaas intaanan dhegeysan ka hor quus baan ka taagnaayo, xataa waxay iga ahayd inaan dugsiga sare ku ekeeyo waxbarashadeeda. Alxamdulilah, haddana ardayda jaamacadaha ka baxaysay magaalada Kismaayo ka mid ahaa, oo maansadaas hamigii ay gelisay iyo xaaladii noloshiisa ay ka bedeshay darteed baa waxay u keentay inay jaamacaddii inuu sii wato, haddana qof noloshiisi ku filan uu yahay." Marka inahaas waa tusaale yaroo kooban. Inayaal kaloo aan ogeynna waa jiri karaan, oo dee wixii social media la dhigay dhalinyaro badan iyo bulsho badan bay gaari kartaa. Marka waa taa waa taa.
Waa tahay, tan Hami haddaad in yar inoogu taabato anigii bulshada.
Wallaahi maansadaas Hami waxay soo baxday si guud 2020-kii bishii lixaad 3-deedii. Xaaladda igu dhalisay waxay ahayd waxaan arkay dhalinyaro ka baxaysa dugsiyada sare oo aanan lahayn hami iyo meelay usii jeedaan, oo wax ku qiimeynaya iskoobka yar iyo xaaladda yar haddii ay ku jiraan. Marka yaraan saaxiibana waan si gaara maansadaan ugu hadiyeeyaa oo Sayid la yiraahdo, oo markii igu dambeeyday Muqdisho joogay. Ayadaa maansadu in badan isa sii sharaxaysa. Marka ereyadeedii waxaa ka mid ahaa: "Hayaan weeye noloshiyo himilada qof aadmiya uu hiigsanayayo, waxaad haysataa, waxaad haybsataa hilin aad adigu haybsatay. Hiigsi weeye noloshuye hantidii aad mar hantida aad miraad hantida aad hiigsi weeye noloshuye hantida aad maraaf hiigsi weeye noloshuye hantida aad miraadshaba hoo eebba bixiyo waa howl adduunyee, inaad adigu heelan tahay ayuunbaa hoggaanka ah. Hami weeye noloshuye ninka aan han nooliya hanqaltaag lahaynow, walle waad hurdaysaa. Hadaf weeye noloshiye ninka aan hubaysnayn, heedha aan habaysnayn, waxna aan hagaagsan, walle waad hurdaysaa." Dee tani waxay sheegaysaa noloshu inay hadaf tahay, oo ninka aan isa diyaarinin oon u tabaabushaysanin oon ishagaajinin inuu yahay nin hurdaayo oo laga tegi doono. Halgan weeye noloshiyo intaad haysa fursadaha, dadkuna hilinkaagiyo heedha heegan ku yihiin, haybsa hilinka toosan. Dee intaad fursadda haysato, qof dhalinyaro aad tahay oo waalidkaa iyo walaalada ay ku garab taagan yihiin, ka faa'iidayso fursaddaas. Hadba dunidu waa cayn, hadday maanta kula jirto beritay kaa hiilin, hadeertaan diyaar garow. Haddaad maanta ciil iyo calool xumo la hoyatana, heydha waa adduunye, beritay hagaagsami. Dee adduunyadu waa laba cayn, hadday maanta wax isugu kaa toosan yihiin, beritaa laga yaaba inay kugu soo maqan tahay. Hadday maanta kaa maqan tahayna, berito yay kugu soo toosaysaa. Marka ha ku seexan wixii dhacay, ha la toosin waxaan iman. Hadallada qof aadmiya uu heedha kugu yiri ha u qaadan qoran iyo mahuraan lagu qoray. Dee qof bini aadan ah wuxuu kugu yiri ha u qaadan wax adiga kuu qoran, wixii kuu qornaa xag Ilaahay kaaga qoran yihiin. Waxaad tahay halyey qaran. Waxaan kusoo xirayaa marka maansadu kusoo xirmaysaa: waxaad tahay halyey qaran, waxaad tahay hormuud wadan, waxaad tahay habqaad gobol. Shacab baahankaaga iyo hadafkaaga sugaye ha u joojin waaya. Shacab baahankaaga iyo hadafkaaga sugaye ha u joojin waaya. Marka maansada Hami intaabay ku eg tahay.
Waa tahay Ayuubow, saad sheegtay inta badan dee marka la joogo waxaad ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee abwaanida waqtigan la joogo dalka jooga. Bal markaad caasimadda joogto ee dee bulshadaad la kulmaysa, bulshooyin kala duwan la kulmaysa oo wajiyo kala duwan leh. Bal waxyaabihii kugula yaabka badnaa intaad suugaantan aad sameynaysay mise aad abwaannimada aad ku jirtay, waxyaabihii kugula yaabka badnaa ee aad bulshadan koonkan saaraad ku dhexda marka Kismaayo la joogay, marka caasimadda la joogay?
Saaxiib, aad u mahadsan tahay. Wallaahi waxyaalaha iigu la yaabka badnaa, waa layaabyadu waa badan yihiin marka suugaanta la joogo. Se waxaan aad u xasuustaa dadka qaarkood waa kala duwan yihiin, maogtaha. Maalin maalmaha ka mid ah baan meel xaflad laga qabanayay yaan gabay ka soo jeedinayay. Marka waan xasuustaayo mid dhalinyarada ka mid ah, dee Soomaalida inteeda badan waxay u maleysaa waxyaabaha qaarkood in wax laga raadiyo, suugaantuna inta badan ma aha wax laga raadiyo. Marka mid dhalinyarada asxaabta aan nahay ka mid ahaa, ama dhalinyarada barnaamijkaa joogtay mid ka mid ahaa, barnaamijka markii aan maansadii kasoo jeediyey oo qaybteedii suugaanta aan lahaa kaalinteeda markaan ka qaatay, wuu u yimi oo igu yidhaahday: "Barnaamijka barnaamij noocaas iyo noocaas buu ahaay, Niyo qaybtaa ku lahayd waa qaadatay camal, wixii meeshaas kaa soo galay wax naga siisa. Marka ustaada waxaa ku yidhi meesha suugaanta waxba laguma qaato, waa un wacyigelin bulsho iyo inuu bulshada lagu hago. Marka wixii ugula yaab badnaa ee aan hadda xasuusto waxay ahayd yarkaa oo u maleeyey bulshada qaybtood baa sida ah in suugaantu hanti laga raadiyo, si aad bay uga weyn tahay suugaantu wax hanti laga raadiya.
In wax laga dhex Waa tahay. Kismaayo dib ugu soo noqotay, waxaad sheegtay inaad wado madal dhalinyaro oo madal akhris dhalinyaro ah. Bal ka waran bal bulshadaad Kismaayo dib aad ugu soo noqotay, Kismaayo aad timid, bal mala kulantay dhalinyarada madalada akhriska ee ku yaalla Kismaayo? Wax kulan lama mala qaadatay iyo ma wada sheekaysateen?
Wallaahi saaxiibkayow, madallada akhris ee magaalada Kismaayo ku yaalo, horta maalinkan halkan ka tegayay ama anigoo halkan joogaan ku biiray madala akhris 2019-kii, 18-kii baan ku biiray madala akhris. Weliba hadda madashaan aan guddoomiyaha ka ahay. Allahu mustacaan, waagaa runtii xaaladda akhris iyo qoraal ama heerka akhris iyo qoraal ee gobolkanaga waxaa weeye aad baan caasimadda iyo uga liidanay, waayo waagaas caasimadda waxaa ka socday kacaan ah akhris iyo qoraal, inaguna inama soo gaarin.
Ugu liidanay.
Waxaan isku howlnay waaga inaan magaalada Kismaayo ka aasaasno naadi akhris iyo qoraal kii ugu horreeyay oo aan ugu magac darnay naadiga akhriska iyo qoraalka ee degmada Kismaayo. Sebtembar 2021-kii baan aasaasnay. Allahu mustacaan, naadigaas ka gadaalana waxaan ka shaqeynay sidii magaalada Kismaayo naadiga akhris iyo qoraal ay ku yeelan lahayd, ayadoo markaa hanaanka akhriska iyo qoraalka ama hayaanka akhriska iyo qoraalka ee degmadeena uu bilow yahay yaan ka tagay. Alxamdulilah, maanta waxaan u soo laabtay ayadoo degmadeena hayaankeeda akhris iyo qoraal ay 7 ilaa ay dhowr iyo toban naadi ay ka dhisan yihiin oo akhriska iyo qoraalka bulshadeena waaqicoodu aada u soo sare kacayo, oo xataa degmadeena buugaag lagu soo bandhigo, qoraayo ay yimaadeen. Marka waan la kulmay dhammaan naadiyada ka dhisnaa magaalada Kismaayo, hogaanadooda qaybtoodna barnaamijyaynu u qabanay oo uga faa'iideynayno in hayaankooda akhris iyo qoraal ay sare ugu qaadaan.
Waa tahay. Weliba saaxiibayaal, barnaamijka Barbaarta aynu ku guda jirnaa, qaybihii dambe ee barnaamijka dhalinyarada aynu isla soo gaarnay. Ayuub Fakad ayaa toddobaadkan barnaamijka marti noogu ah, ka mid ah dhalinyarada abwaanada Soomaaliyeed ee da'da yar ee waqtigan dalka jooga, isagoo reer Jubbaland ah. Barnaamijka ee toddobaadka marti noogu yahayna ka wareysanayna marxaladaha kala duwan ee suugaantiisa uu sameeyey marka Jubbaland la joogo. Si la mid ah wuxuu ka shaqeeya arrimaha bulshada oo waa mid ka mid ah dhalinyarada ka shaqeeya arrimaha bulshada. Toddobaadkan barnaamijka ayuu marti noogu yahay, aynu ka wareysanayna. Ayuu buntii gabagabadii barnaamijka aynu isla soo gaarnay. Marka la joogo waxaad timid Kismaayo, markaa dib ugu soo noqsaa sheegtay waxaad haysaa madal akhris iyo qoraal. Marka laga yimaado kulamada, wax daafuraad u sameyn doontaan madasha oo aad soo bandhigi doontaan?
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay saaxiibkay. Waxaan haddeertaan ku howlanahay in madasha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Garaad Kobac inaynu farac uga sameyno magaalada Kismaayo. Farcii hadda waynu sameynay, weliba inaynu daahfur u sameyno oo si toos ah faracaas magaalada Kismaayo farac uga jiro uu ka noqdo insha Allahu tacaala. Kismaayo keliya xataa ma ahane, guud ahaan deegaanada Jubbaland iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba inaynu faracyada wada gaarsiino ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Marka hadda Kismaayo waynu ka furnay, inaynu bandhigaas u qabana inoo dhiman insha Allahu tacaala. Isbuucan gudihiisa aan rajaynaynaa inaynu bandhigaas qaban doono.
Waa tahay. Weli saaxiibayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ku sii saqeynaa. Ayuubow, qeybihii ugu dambe barnaamijkaan ku guda jiraan, bal maxay tahay fariinta u dambeysa aad la wadaagayso dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada reer Jubbaland, abwaanada ah daayarta xilligan jooga ee si la mid ah dhalinyarada kale ee arrimaha bulshada ka shaqeeya? Maxay tahay fariinta u dambeysa aad la wadaagayso?
Wallaahi saaxiibkay, oo aad aa u mahadsan tahay. Ma sahlano in dhalinyarada fariin lala wadaagaa, laakiin waaqica dhalinyarada markaan u hadlo saddex fariin ayuun baan la wadaagayaa qofka dhalinyarada ah ama bulshada, gaar ahaan dadkeena dhalinyarada ah. Midda koowaad waxay tahay, waxaan ku boorinahayaa guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarta reer Kismaayo, inay xoogga saaraan ama inay ku dadaalaan inay xoogga saaraan inay ugu yaraan yeeshaan caado wax akhris. Dunida waxa lagu kala tago waa akhris. Qofba qofka uu ka wax akhris badan yahay yuu ka horumarka uga dhow yahay. Qofba qofka uu ka wax akhris badan yahay yuu dunida iyo ogaalkeeda iyo waaqiceeda iyo laqabsigeeda uga dhow yahay. Marka nafteyda iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dhalinyarta reer Jubbaland iyo guud ahaan dhalinyarta reer Kismaayo waxaan kula dardaarmayaa inaynu xoogga saarno akhriska, inaynu xoogga saarno oo nooleyno hayaanka akhris ee guud ahaan Ummadda Soomaaliyeed, maadaama ummadda Soomaaliyeed la yiraahdo 67% waa bulsho aan wax aqriyin. Si kale haddaan taas akhriska xagga uga baxo, waxaan marka labaad dhalinyarada kula dardaarmayaa: bulshada Soomaaliyeed 70% in ku dhow dhow waa dhalinyaro, haddayba ka badnayn. Sidaasoo ay tahay, dalkanagu hadduu soo kabasho ku jiraa. Waxaan kula dardaarmayaa guud ahaan dhalinyarada inay ka shaqeeyaan arrimaha bulshada, inay bulshadooda inta danyarta ah, inta aanan awoodin inay hadlaan, inta aanan awoodin inay wax qabsadaan. Waxaa tusaale inoogu filan shan dhalinyaro ah oo isku tagtay waxay mugdiga iyo jahliga ka saari karaan 50 caruur ah oo u baahan in garab la siiyo. Marka waxaan leeyahay dhalinyaroy, wax walba oo aad qabanaysaan ha ka raadinina keliya hanti. Dunida hanti oo keliya ma aha wax laga tago, magac iyo sharaf iyo sumcad yaa ugu badan. Marka ku dadaala inaad arrimaha bulshada ka shaqaysaan, ku dadaala inaad dadkiina, idinkaa u dhalinyara, idinkaa maxaa la yihahdaa kuwii xoreeyey dalkan baa innaga nala ekaa, iyagoo aanan jaamacado ka bixin, maxaa la yihahdaa waxbarasho, dad waxbarasho heerka gaar aanan ahayn, laakiin wadaniyad haysta. Maanta inagoo jaamacado ka baxnay oo bachelor haysano, master haysano, PhD qaybteena haysano ayaynu joognaa. Marka waxaan kula dardaarmayaa guud ahaan, aan soo koobe, in aynu arrimaha bulshada ka shaqeyno oona caawino bulshadeena, waxaana bulshada ayna gashatay inaanay dib ugu celino.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Ayuub Fakato, toddobaadkan barnaamijka Barbaarta marti noogu ahaa. Ayuub uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed, abwaanada sugayanada ee reer Jubbaland ah ayuu toddobaadkan barnaamijka marti noogu ahaa. Barnaamijkan kiisigan dib ugu kulmi doona annaga Ayuub iyo dhammaan saaxiibada warbaahinta Jubbaland waxaan idin leenahay nabadgelyo.